Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aynu kusoo qaadan doono gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeesto oo sheegay inuu madaxweyne u yahay maamul looga dhawaaqay gobolkaasi oo Hiiraan State, oo magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya maamulkiisa. Cali Jeesto Cismaan oo dhowaan sheegay inuu yahay madaxweynaha maamulka ee cusub ee looga dhawaaqay gobolkaasi Hiiraan ee Hiiraan State ayaa magacaabay xilal xubnaha uu sheegay inay maamulkiisa ay ka mid noqon hayaan. Cali Jeesto ayaa wareegto uu soo saaray ku magacaabay taliyaha ciidanka daraawiishta Hiiraan State oo loo magacaabay Suleymaan Cabdi Ibraahim, waxaana sidoo kale uu magacaabay taliyo ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Cabdulaahi Maxamed Faarax Biriq, halka uu taliyaha saadka ciidanka daraawiishta u magacaabay Afrax Cali Xasan Afrax Yare. Cali Jeesto Cismaan ayaa wareegto kale oo uu soo saaray ku magacaabay guddoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo sidoo kale gobolka cusub ee loogu yeedho Shabeellada Sare. Jeesto ayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan u magacaabay Cabdicasiis Axmed Cadow Jaaburi, halka guddoomiyaha gobolka Shabeellada Sarena uu u magacaabay Cabdiladhiif Faarax Aadan. Ugu dambeyntii, Jeesto ayaa afhayeenka madaxtooyadiisa u magacaabay Maxamuud Maxamed Saxane Odowaa. Tallaabooyinkan ayaa imaanhaya iyada oo sidoo kale Cali Jeesto uu Khamiistii magaalada Beledweyn ka dhex dhigay madaxtooyada cusub ee maamulka Hiiraan State u yeelanhayo. Cali Jeyte ayaa waxa uu wacad ku maray in reer Hiiraan ay dhisan doonaan madaxtooyadaasi oo aysan ayna ku noqonaynin igu sawir, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi marka uu dhagax dhigahayay. Haddaba xiisadda cirka isku sii shareeraysa ee ka taagan magaalada Beledweyn iyo welibana maamulka cusub ee uu soo magacaabay Cali Jeyte waxaynu kusoo gudbin doonaa wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadan. Intaas ayaan kusoo gabagabayne, adigana daawaday qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabaadiin.